Munaasabad ballaaran loogu qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisa, madax dhaqameedka beelaha Habar Yoonis, xildhibaano ka mid ah u tartamayaashii golaha deegaanka ee ururka Ummadda iyo marti sharaf kaleba, ayaa waxaa halkaa laga shaaciyey in beesha Habar Yoonis taageeradeedii urur siyaasadeedka Ummadda ay kula biirtay xisbiga haya talada dalka Somaliland ee Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar iyo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Cabdi Xasan, kuwaasoo ku hambalyeeyey siyaasiyiinta iyo bulshada kale ee beeshan ku biiritaankooda xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Dalkeena Somaliland wuxuu qaaday geedi socod dimuqraadiyadeed, kaasi oo ka kaalin qaaday kana hara qaaday dalka oo dhan. Waxaa furan oo la furay ood ogtihiin ilaa 4 ilaa 5 doorashaynu galnay. Waato aynu kaga duwannahay dalal badan oo waaweyn oo la aqoonsanyah. Qiimadaad qiimayseen bay ka tarjumaysaa ood noogu soo biirteen. Waa idinku soo dhaweynaynaa, sharaf iyo bilgiyo gamco fudan baan idinku soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Xisbigu waa xisbigiina, talada dalkana waa la wada leeyahay.
Rag badan markaannu isku dheehannay inaannu talada ka sugno guddoomiye ururka Ummadda Maxamed Cabdi Gaboose uu yidhi talada iga suga, ayuu maalintii dambe nagu soo celiyey. Dimuqraadiyaddii waynu aasnayoo xabaalaha malka durdureed baynu geynay. Muddo yar kadib taladu si kastaba ha ugu dhalatee wuxuu yidhi Waddani baanu haddana jeclahay inaanu ku biirno. Go'aankaa lamaanaan qaadan. Waxaanu nidhi dee mar haddaad malka durdureed innagaan ka tashan wax kala soo baxday, annana gacantaanu kaa dabagelinaynaa. Dabeedna annana Kulmiyaanu gelinay gacantii. Halkaa markay maraysay xafladdan Habar Yoonis oo aragtaan oo marhkeedii Ceergaabo halkan fadhiya ilaa 10 caaqil iyo 2 boqor iyo ilaa 100 madax dhaqameeda iyo guurti ay joogaan, waxay go'aansadeen inay ku wareejiyaan taladoodii xukuumadda dalka haysa iyo xusbiga Kulmiye.
Waxaan ay ku yimaadeen oo aanu ku nimi waxa weeyaan wadatashi aanu dhexdeeda ka samaynay madaxdii reerka oo cuqaashii, jiif caaqiladii, maxay ahayto, boqorradii oo qaarkoodna horeba u ahaa, qaarna haddii ay baydankeeda ka mid ahaayeen ururkii Ummad.
Waa xisbi qaangaadha, waa xisbi ay ka jirto dimuqraadiyad. Iminka lafteeda waa dareemaysaan, 4 5 nin baa isu sharaxaya guddoomiyennimadii xisbiga. Kii laga helaana si dimuqraadi ah ayuu uga fadhiisanayaa, kii helaana loogu sacabtamaya.
Oo halkan idinka caddaynaya, xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadi ah.
Kulmiyaanu ahayn, waa annagaa ka soo noqonno waxgaradka yagii iyo ummaddiinoo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, boqorro, jiif caaqilo, xildhibaano iyo guurti kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka caddeeyay halkaasi taageeradooda xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo ku-biiritaankoodaba. Sidoo kalena waxay warbaahinta usii dhex mariyeen xukuumadda hadallo talo soo jeedin iyo tabashooyinba isugu jira. Si kastaba ha ahaatee, munaasabaddan ayaa ah mid ay ka muuqatay tala midaysan iyo taageero buuxda oo ay beeshani u hayaan xisbiga talada haya Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.